بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Marka la qiyaasay, waxay yidhahdeen meeshaasi waxay ku filan tahay in ku dhow 200 oo sano. Waxay leeyihiin in 200 oo sano ku dhow muslimiintu way ku filaan kartaa. Hadda xilligan xaadirka ah waxay noo sheegeen dadka wax aasaa amba hadda hayaa sanadkii inta udhexaysa 80 ilaa 120 qof ayaa dhinta. Laakiin mashruucu hadda wuxuu maraya, walaalayaal, xilligii la isticmaali lahaa, oo macnaheedu tahay qof kastana ku weydiinaya: goormaa la isku aasayaa meeshan? Maxaa la isugu aasi waayey mudda hadda meeshan hayseen? Sidaa walaalku inoo sheegay, waxay inaga hortaagan number one inaynu meesha u diyaarino oo aynu qorshayno dhulka, in la qorsheeyo oo inta loo tago architectureka waxaa la yidhaha amba muhandiska micmaariga inuu inoo qorsheeyo. Kabacdi cityga aynu tagno oo laynoo ogolaaday. Waxaa marka aanu qorsheynay inta ugu sahlan ee lagu bilaabi karo in lagu bilaabo, oo ugu horeyso parkingadii gawaadhida la dhigan lahaa, meeshii meydka lagu dhaqi lahaa iyo meeshii lagu tukan lahaa. Saddexdaasaa ugu muhiimsan in bartaa lagu bilaabo. Taasina mashruuc bay u baahan tahay in dhaqaale la sameeyo.
حفر قبر لمسلم من أعظم القربات التي يتقرب بها إلى الله سبحانه وتعالى، ومن أفضل الصدقات الجارية. وجاء في حديث صحيح رواه الحاكم وصححه الشيخ الألباني رحمه الله وآخرون من علماء الحديث أن النبي عليه الصلاة والسلام قال: من حفر لمسلم قبرا فأجنه أجرى الله عليه أجر مسكن أسكنه إياه إلى يوم القيامة.
Runtii inaan ka qayb galno, inaan idin garab istaagno raggii waxaan bilaabay, inaan gacantii koowaad ka noqonno rajaan ka qaba insha Allah. Runtii Oromo magaalada waa ku badan tahay, waa la yaqaanaa, kumanaan dad kumanaana ayaa jooga.
Laba talo ayaan aniga odhan lahaa marka si kooban. Mashruuca inaan taageerno waxay la tahay waa waajib diini ah, waana qadiyad insaani ah weeye oo lagama maarmaana. Mar haddaan aan dhimanayno, ognahay inaan dhimanayno, mar haddaan ognahay inaan u baahanay meel laysku aaso, labadaasuba hadday jirto, waxay ila tahay damiirka iyo caqliga iyo diinta iyo insaanka wanaagsaniba inuu odhanayo meel aan isku asturo ayaan u baahanahay marka.
Maxaa yeelay haddii la waayo qof dadka xabaala iyo meel lagu xabaala la qalqaalin waayo, intayna kale waa ku dambaabi lahay.
Haddii juhdigan iyo dadaalkeenna aynu isu wada geyno, waxaa hubaala mashruucani inuu si wanaagsan u midho dhalayo. Wax qof leeyahayna ma aha, wax group leeyahayna ma aha, wax shakhsi leeyahayna ma aha. Waa hantideenni weeye, waa wax muslimiinta statekan ku nool oo dhan ay wada leeyihiin dhammaantood. Qof walbana la rabo inuu qaybtiisa ka qaato.
Qofku markuu qabrigii lagu aasi lahaa oo maalgelinayo, waa mararka keliya oo naftiisa runta u sheego. Dadku waxay jecel yihiin adduunyada inay maalgeliyaan.
Lanna qubuuruhu siyaasad ma aha, ururo gooni aanan ma laha, waa qabuuro camal aaqara way insha Allahu tacala, qof kasta la rabo meeshaas inuu wax ku darsado.
Annaga waan isku dayaynaa inaan ka cararno, ama maskaxdeenna waxaa ku jirta qofka dhimanaya inuu yahay qof kale, saasaan u fakeraynaa, ama qofka la aasi doono qof kale inuu yahay. Qofka dhimanaya waa adiga, waa aniga, annagoo dhan waa dhimanaynaa, mayd socdaan nahay.
Cemetery that to be participated by all the Muslims in Twin City.
Maanta haddaynu garannay inaannu waddanka qayb ka mida nahay, meella aynu innagoo muslimiina maanta inaynu meel yeelanno, aynu xooggaa qaadanna, waa wax aad ii farax gelinhayo.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.